Allah u naxariistay, waxaa geeriyooday mulaxankii caanka ee Soomaaliyeed Xasan Samriye Afra Xasan Gareyd. Xasan waxa uu ku dhashay gobolka Mudug, isagoo islamarkaasi fanka ku biiray 1957-kii, isagoo markaasi ku heesay laxankii Laac oo uu hal abuuray aabbihii fanka Soomaaliyeed Cabdilaahi Maxamed Maxamuud. Waxa uu si lixaadlo u bartay tumista aaladaha muusiga, gitaarka iyo kabanka. Waxa uu la xameeyey heese ay ka mid ahaayeen Masal Guuraa Caashaqu oo ay qaaday Xaliima Khaliif Cumar Magool, heestaasi uu sameeyey Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg, heesta Hooyo oo uu sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo uu qaaday Maxamed Saleebaan Tubeec, Dhool Bari uu lahaa Maxamed Cumar Xuseen Huryo oo uu qaaday Maxamed Axmed Kuluc, Sida Hara Gimgimano oo uu lahaa eryadeeda Xasan Qowdhan Yuusuf oo ay wada qaadeen Axmed Cali Cigaal iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Waxaa jira heeso badan oo kale uu la xameeyey. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriibaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.